Qaar ka mid a dhallinyarada aqoon-yahanka ee ku nool magaalada Gaalkacyo oo muddooyinkii u dambeeyaba waday dadaal lagu garab istaagayo ardayda wax ka barata dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo ay dhaleen qoysaska danyarta ee ku nool magaalada Gaalkacyo, islamarkaana aan heli karin dharka iyo bugaagta ay wax ku baran lahaayeen, balse hadafkoodu yahay inay wax la bartaan carruurta asaagooda ee ku nool magaalada Gaalkacyo, ayaa waxaa dhallinyaradaasi maanta ay gaarsiiyeen 42 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho dhar iyo bugaagta ay wax ku baran lahaayeen ardaydaasi oo wax ka barata dugsiga hoose dhexe iyo sare Horumar oo ka mid ah iskuulaadka ay wax ka bartaan dadka danta yar ee ku nool magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Cabdifitaax Cabdulaahi Xuseen oo ka mid ah dhallinyarada u istaagay sidii loo caawin lahaa ardayda aan awoodin helitaanka dharka iyo bugaagta ay wax ku baran lahaayeen ee wax ka barta xarumaha waxbarasho ee ku yaala Gaalkacyo ayaana ka warbixiyey gurmadkan ay u fidiyeen ardaydan wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Horumar ee magaalada Gaalkacyo, isagoona uga mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay caawimaadda ardaydan kuwii ka horreeyey iyo kuwa soo socdaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala, dad islaama naga dhigay, haddana iskuulka keenay halkan iskuulkan Horumar Primary School. Waa subax kale, waa jawi kale, waa ardo kale oo 42 ah oo saaka aad u faraxsan oo helay buugaagtii, qalimaantii, uniformkii. Waxaa mahaddaas u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala, kabacdiina waxay u sugnaatay dadkii Soomaaliyeed ee qiimaha badnaa ee uniformka ciyaalka aan ka soo contribute gareynay hal hal, laba labo, saddex saddex. Waxaan halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo dhammaan dadkii ay gacanteennu gaartay, kuwii nala dareemay in ay tahay shaqadan shaqo loo baahnaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan jaamacadaha, hadday ahaa lahayd jaamacadda Gaalkacyo University, jaamacadda Modern, jaamacadda Plasma oo qaaraanka contributionka qayb ka ahaa. Sidoo kale shakhsiyaadkii lacagaha aan ka soo qaadnana waa u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibaha qiimadaha badan ee hadda garbahayga taagan ee wax nala contribute gareeyey, Cabdixakiin iyo Xildhibaan Muxudiin. Waxaan u mahad celinayaa Cabdirasaaq Afey oo qaaraanka shaqada contributionka qaybta ugu fiicaneed iska leh, oo haddii uusan baahin la'aantiisa aysan waxba soo xaroodeen. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Sabanfala Bashiir oo qayb nagala ahaa shaqadan. Waxaan rabnaa inaan u sheegno institutionska kale waxbarashada iskuullada, waa idiin soo soconnaa. Inta arday bilaa uniform iyo bilaa arday uu joogo, qof aan deynayno male. Iskuullada sare ee magaalada ku yaalla, SYL, SYL, Al-Shacab, Mudug, Alsafa, Cabdullaahi Ciise, Horn Afrik, dhammaan iskuullada waa idiin imaanayna insha Allahu tacaala. Waxaa xusuus mudan in gabdho Soomaaliyeed oo qiimo badan oo dalka dibaddiisa jira ayaguna ay na soo contribute gareeyeen oo ay wax noo soo dirsadeen. Ilaahay baa mahad iskale, wixii aan noo soo dhiibteen waa u keennay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.